Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka, wakhtigiisa hadduu dhammaadana halkaasuu istaagayaa, dadka Soomaaliyeed ayuu ula mid yahay dowladnimada.
Wasiir, madaxweynuhu wuxuu idinku eedeeyey maamulka Jubbaland haddii aad tihiin inaadan doorasho rabin, waddanka aanan toosintiisa diyaar u ahayn. Ma kuu muuqata arrimahaas?
Maya, igama muuqato. Waddanku wuxuu sax ku yahay marka dadka Soomaaliyeed laisu keeno. Bayna u leeyihiin dadka Soomaaliyeed inay danahooda ka tashadaan. Ma aha dad la haystayaal ahoo burjuwaasi ahoo meel ku jira, ma aha. Dadka Soomaaliyeed way isu imaan karaan, maxaan ku idhaahdaa, war maxaa maslaxad iyo dan inoo ah way dhihi karaan. Marka laakiin shir mucaarad iyo qaab iyo wax lagu duminayo ma eh, waa shir wax lagu toosinaayo.
Maxaa lagu toosinaya, wasiir?
Waxaa lagu toosinayaa dowladnimada, waxaa lagu toosinayaa sharciga, waxaa lagu toosinayaa waddanka iyo sistamka iyo nidaamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxa maanta ka dhex taagan oo qoryaha ay isku guranayaan in nabad loo bedelo oo dalku uusan noqonin meel warlords ah oo adduunku mar labaad oo indhaha ka qabsado.
Madaxweyne ka hadlayso ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in doorasho uu diyaarsan yahay, dagaal uusan jirin. Maxay tahay dagaalkaa sheegaysa?
Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynahanagii, mana aflagaadaynayna, waxna uma dhimayno, laakiin madaxweynuhu wakhtigiisa waa gabaabsi, wax doorasho ahoo muuqdana ma jiraan.
Awoodda mucaaradka.
Dalka marka carqalad yaan la gelinin.
Awoodda mucaaradka sidee noqon kartaa haddii Deni iyo Axmed Madoobe hadda maanta ay la fadhiistaan oo ay kusoo biiraan ay la arka oo la arko? Hore waxaa loo arkay mucaaradka iyagoo dhinac ahaa, bal awood ahaan see noqon karaan?
Awood horta, awood waxaa la yidhaahdaa markaad xabado inta qaadato aad dad la dagaalamayso. Awood siyaasadeed oo wax lagu toosinayo waay waxaan, laakiin awood dad wax loogu dhimahayo oo mushkulad ah ma aha. Waa awood siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay danteeda ka hadasho.
Maxaa loogu qaban karaa marka Xasan Sheekh awoodda?
Xasan Sheekh waxbaa laga qabanayaa iyo wax lagama qaban kara aniga kuma dhahayo. Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka, wakhtigiisa hadduu dhammaadana halkaasuu istaagayaa, dadka Soomaaliyeed ayuu ula mid yahay dowladnimada.
Wasiir, madaxweynuhu wuxuu idinku eedeeyey maamulka Jubbaland haddii aad tihiin inaadan doorasho rabin, waddanka aanan toosintiisa diyaar u ahayn. Ma kuu muuqata arrimahaas?
Maya, igama muuqato. Waddanku wuxuu sax ku yahay marka dadka Soomaaliyeed laisu keeno. Federaalka maxaa keenay? Maxaa federaal keenay? Federaalka waxaa keenay dadka Soomaaliyeed maslaxad baa la mooday in federaal laga dhigo. Marka federaalkaas waxaa loo baahan yahay in inta la xaq dhowro, qof qolo walba wakhtigeeda iyo mandatekeeda la ilaaliyo, dowladda Soomaaliyeedna ay korjoogto ka noqoto oo aysan noqonin, maxaan ku idhaahdaa, mid ayadu sidii mandateka kacaanka oo kale tidhaahda iska joog qofka meesha. Waa mahadsantihin.
Ra'iisul Wasaare Xamse deegaankaanu matalaa, wuxuu sheegay in ballan rasmi ah uu la galay madaxweynaha Jubbaland, ayna ku ballameen in doorasho dadweyne la aado qof iyo cod. Arrintaa ka waran? Ballantii waa laga baxay oo dhahayo.
Xamse iyo madaxweynaha Jubbaland midna arrintooda kama hadlahayo. Waxay ku ballameen ayagaa yaqaan, aniga hawl ii taalla ma.
Madaxweynihii.